Halkan waxaan horta kala qaybsanayaa dhibaatada ku dhacday. Sidoo kale tacsi tiirhayanaan uga diraya hooyada hablaheedii quruxda badnaa, kuwii ilaalin lahaa, raggii dhiigooda lahaa, kuwii dhaqankooda lahaa ay 25 nin ku kufsadeen, ay weliba iskala qaybiyeen. Hooyo, waxaan ku leeyahay sorry, sorry baan ku leeyahay. Hablahaaga Ilaahay ha u booga dhayo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa nimankaas inaan dowladna la marin, meela la marin, madaxa laga togto. Dhulbahantow, awalba way isdili jirteenoo waa istoogin jirteene oo annagaa nagu masabidi jirteene. Maanta haddaba toogashadu xalaal idiinti. Toogta nimankaa hablaha yar kufsaday 25-kaasi waa xayawaan. War miyaan war 25 nin siday isku damiiru noqdaan? Meeshaas waxaa ka dilaacaysa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan sarayn doona. Dhulbahantow, waxaad soo wadaan iyo webiga yamaa weyn. Run baan idiin sheegaya maadaraya. 25 nin oo dhallinyari markay ku heshiiyeen inay habla yaryar cunaan oo dhiigooda dheecaankooda ah, oo 25-kaasiba ay noqdeen arxanlaawayaal. 25-kaasi maxay samayn karaan? Ilaan laba nin ama hal nin baa adduunka wax ka bedelay. Dhulbaanta horta kuwaa iska dila. Haddii kale warra bulkacba waxaynu noqon doontaan meesha walaf baa meesha joogaan. Dad rag ma joogaan meeshaas, ma odhan karo dad rag bay ahaayeen. Waa zombie caadiya, zombie baad noqonaysaan haddii kale. War sidee hal laba mid garan, sidee bay 25 nin kufsi ugu wada heshiiyeen ba aniga maskaxdayda? Miyaan hooye dhalin? Miyaan waala dhalan? Miyaan habla dhalin? Miyaan bisinka loo qaban? Waa sidee Dhulbaanta markaad dhalaysaan aad guursataan miyaynaa bisinka u qaban? See weeye ilmahaagu sidii uu intaasoo nini ay isku reeri u wada heshiin karaan inay wada hablayar wada kufsadaan? Maxaa loo waayay mid damiir ku shaqeeyo? Saas waxay ka turjumaysaa markaa beelsha Dhulbahantay 25-kaa idinkaga turjumaya waa zombie. Dhulbahantow, waxaad ku waalateen ilaa shalay ilaa daraad. Waxa weeyaan Iidoor saa muu samayn jirin, Iidoor sida walaal Iidoor way idinkii harcad ku mudaharaaday, waananu idinka nimidna de na dhiga, na dhiga walaal, please and please. Oo maalinkii dhibaata idinku dhacaa hana soo xasuusanina de. Idinka hadday leena soo caydhsaday, run marka idin sheego, magaaladiina idinkaan yidhi nooga baxa, oonan idinka baxa, say doontaba aanu ku baxnay. Hana soo xasuusanin markii hablihiinni duhurka cad 25 nin kufsanayaan. Zombie baad noqoteen. Waa in adduunka sidan laydinkumaba sii hayn karaba. Waryaadhaheen, yaa Cabdiraxmaan Ciriyo islaamahan durbaanka tumi jiray yaa isku ballamiyey? Ilaa iminka 3 cisho waa maxay baroortan socotaa? Talabaada kale, Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne noqdo, ma inuu dukaan qiimo dhimisa furanayaad moodaysiin? Waa maxay kuyuugan la soo galay? Islaamihii durbaanka tumaya waa maxay baroortani? Shime islaamo durbaan tumay ay madaxtooyada tegi jireen. Meeshan waa sideedee? Tii sacabka tunta waxay leedahay dugsaan 3 cishaan sacab tumayay, gacmaha ay bararay, Ilaahay baan kugu xawilay, durbaanka si fiican baan u tumi jiray, Ciraale baan odhan jiray. Waa maxay? Xitaa waxaan arkayay islaan la yidhi maalinkii maxaan ku sheeg, maalin beri uu tegey ri uu sawir la soo galay, tiri 3 cishaan aniga ridaydu cadceedda taagnaynoo xil baan doonayaa. Astaaqfirullah, warbaanta ma qosli karayo, hargabaa igaga salawaadinaye. Islaantina waxaa la yidhi halka madaxtooyada taaganta waxay tiri baa la yidhi aniga ridaydu dhowr cishaanu cadceedda taagnayna xil baanu rabnaa. Sheekadu way adagtay. Yaa tolkay ballanqaad aan afku macaaradnimo ballanqaadkooda ka weynoo haysataa maba jirtaba. Si kursigaa loo fuulo ilaa islaantaa rida waa loo soo ballanqaaday. Dee horta ballanqaadku waa la fuliyaabaa, diinteenuna way adkaysay, laakiin dee sheekadu way adagta. Dukaan qiimo dhimisa muu furanayna adeero ka daaya ciyaarta baanu leenay. Waana idin salaamayaa.